الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Nisaa bilowgeeda, aayadda koowaad oo Suuratu Nisaa ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله alla magaciisa ayaan abda'u suuratii, suuradda aan ku bilaabanaya. Alli arraxmaan, naxariis guud naxariis, arraxiimi naxariis gaar naxariis. Hore usoo arna bisinka wax badan. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha hooy, annaasu dadyahow, ittaquu ka baqa, rabbakum rabbigiina ka baqa, alladii rabbigii khalaqakum idin uumay, min nafsi naf idinka uumay, waaxidatin oo hala, oo wakhalaqa uumay minhaa, wakhalaqa minhaa zawjaha, wakhalaqa ka uumay minhaa xaggeeda, zawjahaa lamaanaheeda ka uumay, zawjadeeda ka uumay. Wabatha ilaahagii firdhiyey ka badiyey, minhumaa labadii, rijaalan rag, kathiiran fara badan, iwa nisaa'an dumar ka badiyo ka firdhiyey. Wattaquu llaha alla ka baqa, alladii ilaahi tasaa'aluuna isku su'aasha bihi asaga, walarxaama riximtana goynteeda iyo xumaynteeda ka baqa. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum dushiina raqiiban mid daalacadoo idin arka ayuu ahaaday. Yaa ayuhannaasu dadyahow, yaa ayuhannaasu, markii naas loo naadiyo, mu'min, mushrik, munaafiq, muslim, kulli waa soo dhex galayaan kulligood, macal xataa mushrikiinta, ilan waxay ku dhex jiraan naaska. Ittaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsi waaxida, rabbigeena ka baq, rabbigaasuu idinka uumay hal naf idinka uumay, min nafsi waaxida. Nafta laftaga wuxuu sheegay alle wuxuu noogu tilmaamayaa bani aadamka inuu ka uumay hal naf oo ah Aadam. Meesha waxaa ka baxaaya oo dadka ku hadlay lagu radinayaa dadka dhahay bani aadamka waa daayar horumaray un, waa daayar horumaray dheheen, waa beentood. Allah lehba khalaqakum min nafsi waaxida, hal naf idinka uumay oo Aadama. Aawi zawjadiisana? Wa khalaqa minhaa zawjahaa, lamaanadeedana, nafta lamaanaheedana ayadaasuu ka uumay oo Xaawo ah. Xaawo ida naftaa laga uumay Xaawo. Dadku waxaa jira bani aadanka aadamiga idlaaq ahaan qaar aabi hooye aanba lahaynba, kulligoodba waa Aadam. Qaar hooye aan lahaynoo aabe bese leh waa Xaawaa. Qaar hooye bes leh aabba aan lahayn waa Nabilaahi Ciisa. Idan hadda Xaawo waxay leedahay aabbo, laakiin hooye ma leh. Waa aabbeesoo u guursaday, Alla u baneeyey, ma ogiye looma helay aabbo kale. Bal awlaaday dhashay laba laba isu guursan jireen, kuwii ayaga ayada nafteeda ay dhashay ayagu walaalo ah ay isu guursan jireen. Marka Allahaas ka baqa. Lafdagan ittaquu wax badan oo soo laalaabtaa, ittaquu wax badan oo soo laalaabta, taqwaad ihtimaamkeeda ayaa ugu wacan. Wabatha minhumaa, wabatha macnaha nathara, ka firdhiyey, ka badiyey rag iyo dumar, rag fara badan iyo dumar, rijaalan kathiira wa nisaa. Rag ayaa badnaan lagu sheegay iyo dumarkana ma lagu sheegin badnaan, laakiin yaa badan wa rag iyo dumarka? Horta badnaanta ragga lagu tilmaamay, rag badnaantiisa waa lagu faani og yahay, rag badan waa lagu faani og yahay, laakiin dumarka badnaantiisa laguma faano, liannaha ayadu Waxqabadkeeda kan rag oo kale ma aha, laakiin waxaa badan dumarkaa badan. Maxaa yeelay Al markuu dhahaye nisaa'ukum xarthun lakum, dumarkiina waa beertiina. Beerta iyo abuurkeeda kee badan? Almasracatu aktharu min azarci. Beerta iyo abuurkeeda beertaa badan, aradeeda dhagxaanta yararka ah haddii laisku dardaro abuurku wax yar wa. Saa daraaddeeda haweenka waa ay ka yar yihiin ragga. Waa asbaabta loogu fasaxay halkii qof inuu afar guursado, si ayagaas loo gaarsiiyo taswiijka loo gaarsiiyo. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi. Ilaah aad isku weydiisaan, isku su'aashaan, ka baqa. Oo maxaad leedihiin? As'aluka billaah, as'aluka billaah an tucdinii kada wa kada. Taas aad istiraahaan wayna bannaan tahay, laakiin waxaan banaaneen as'aluka biwajhi illah ma banaana, bigayri aljanna, janna waxaan ahayn ilaa wejigiisa qofka lagu weydiisto ma banaana, laakiin Ilaahay magaciisa way bannaan tahay in lagu weydiisto qofka. Walarxaama iyo rixyaamka, rixm ka dhowrsada. Attaqwa micnaha alwiqaaya, ka dhowrsi waa is ilaalin, oo rixmka ka dhowrsada oo xumaatadeedii iyo ijraamkeedii iyo gooyinteedii iska ilaaliya. Meeshan waxaa laga qaadanayaa riximka in la gooyo waa la xarimay, qaraabada in la gooyo waa la xarimay, in la ilaaliyana waa la waajibiyey. Sida taqwada loo waajibiyey ayaa loo waajibay riximka in la ilaaliyo. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Raqiib waxaa la yidhaahaa yuraaqibukum fi jamiici axwaalikum. Allah xaaladihiin oo dhan iyuu u dabagelaya, uu ka warqabaa. Qofka aadan arkayn asagoo ku arkaaya ayaa la yidhahaa raqiib kuuga ban. Wa aatuu siiya alyatama, wa aatu lyatama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiitha biطayib walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira. Wa aatuu siiya alyatama, yatiimanka siiya, amwaalahum xoolahooda siiya, walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiitha midkii xumaa bidayibi midkii wanaagsana ha oga bedel qaadanina, walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum yatiinta xoolaheeda ha cunina ilaa amwaalikum, ay madmuumatan ilaa amwaalikum, iyadoo xoolihiin lagu daray ha cunina. Inahu agliga asaga kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran weyn. Wa aatu lyataamaa amwaalahum. Alle wuxuu aada u tixgelinayaa yatiinka, maxaa yeelay aabbihii uu ku gabanaa waa dhintay, hooyana waa iska daciif. Marka Alle ayaa usoo ayaa Allah daafacaya, uu leeyahay yatiinta maalkeed ha la iska siiyo, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam waqti uu soo daahirayay, qofka hadduu dhinto awlaadiisa, maalkiisa, xaaskiisa waa la isku duwinayo. Zawjada nikaax kale uma baahana, maba u baahan, ma looga baahanaynba, waa la wadanaya bas. Zawjada idaab weyn isdifaacayso, inkastoo meel kale hadhow lagu sheegi doono, laakiin yatiinta masaakiina, cunug hadeer la dhalay oo mujiqa, xoolihiis miyuu daafacan karaa? Maya. Markaasuu ala leeyahay yatiinta maalkeeda siiya. Wiil nin baa dhintay, markaasuu ka tegay cunug uma lagula jiro, mise 2 jir, 3 jira, walaalihiisaa dhooban, aabbihiisaa joogo, way dhici jireen. Markaasuu leeyahay yaan la dhicin, asiga ilaa ma hadli karo, laakiin Allah u hadlay. Walaa tatabadalu alkhabiitha biayib, ha bedel qaadanina kan xun kii wanaagsana ha ku bedel qaadanina. Kan xun intaad qaadataan kii wanaagsanaa ha dhigina. Maxaa lagu jeedaa? Waay khabiidka ayaa laba qayba: khabiithu lkasbi iyo khabiithu dhaat. Mid daatadiisaba khabiitha iyo mid kasabkiisaba khabiitha. Yatiinta maalkeeda in la qaato waa khabiith, ilan waa xaaraan lagu jeedaa. Khabiidkee waa xaaraan. Idan dayibkana xalaasha waay. Khabiidku xaaraanta ah, maalka yatiinta intaad qaadataan midkiin xalaasha ah ha ugu bedelina. Neef ayaga ay leeyihiin yatiinta ay leedahay In la qaato ayaa waxaa lagu bedeli jiray mid xoolaha qofka dhaqaaleyna uu leeyahay oo qof weyna oo isdaafici karo. Markaas le kan khabiidku xaaraanta ah intaad qaadataan ood gadataan, midka xalaasho daybka ha ku bedelina. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, yatiinta maalkeeda ha cunina idinkoo maalkiina ku daraaya. Markii la yidhi wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, markii la yidhi dad baa waxay maageen maalkii labadii inay isku daraan, ay ugu gabadaan si ay u cunaan maalkaas. Markaasuu Alla reebuu yidhi maalkooda iyo maalkiina intaad isku darataan hadhow maalka yatiinta ha cunina, ha shiishina. Innahu kaana xuuban kabiira, falkaas wuxuu ahaaday dembi weyn, xuuban ithman kabiiran waay. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataamaa fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wathulaatha warubaac. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan dadii haw, anlaa tuqsiduu, inaydan caadal falin haddaad ka baqdaan, filyataama, yatiinkii fiigeed inaydan caadal falin, cadaaladda inaydan ku oogin haddaad ka baqdaan, fankixuu, guursada, maa daaba, wixii wanaagsanaada, lakum, idinka idin wanaagsanaada guursada, oo min annisaa, dumara, mathnaa, laba laba guursada, wa thulaatha, saddex saddex guursada. Fa in khiftum, haddaad ka baqdaan, anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad falin haddaad ka baqdaan, fawaaxidatan, fankixuu waaxidatan, hal guursada, ow maa malakat, ow iktafuu, mid ku kaaftooma, malakat aymaanukum, midigtiina waxay milkisay ku kaaftooma. Daalika kaas ayaa adanaa u dhow anlaa tacuuluu, inaydan jawr falin taasa u dhow. Wa in khiftum anlaa tuqsiduu filyataamaa. Waxaa jirtay yatiin oo weynaatay iya jirtay. Mithaal, qof baa qof weyn ah oo qaangaar ah oo dhalinyaro ah oo ammaan qaadi karo. Markaas waxaa dhimanaya oo jihaada aada u jiray saddex qofood oo adeeradiisa dhammaanayso. Markaas mid kasta wuxuu ka tegayaa laba gabdhood, hal gabar oo ka tegayaa. Intiiba waxaa loo dardaarmay wiilkan dhalinyarada ah, isaguna waa korinaya. Markay koraan ayaa wuxuu damcayaa inuu mid ka guursado isagoosan waxba haysanin, waxba haysanin ee wax ka xiga male, wax ka reebi kara male, adeerkiisaa dhalay, asaa koriyey. Markaasaa taqwo ayaa usoo bambaxday, taqwo Alle. Wuxuu is yidhi dadkan gabdhaha dad guursato, gabadhan dad guursato, haddii hadduu doon kulli isku darsan karaa saddexdaba, waa saddex qof oo kala gaargaaraa dhashay, walaalo ma aha. Markaasoo ka baqay inuu cadaaladii fulin waayo, uu biili waayo yuu ka baqay. Markaasa laleeyahay taas dad ka baqdaan, fankixuu maa daaba lakum min annisaa, wix idin wanaagsanaad oo dumarka kala guursada. Yatiinkan hadda waa qaangaareen, yatiin waa laleeyahay, say wax u jiraan. Waxaa jiro tasmiyatu shay bismi maa kaana, shay in lagu magacaabo wuxuu ahaan jiray lagu magacaabo, sida wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fi dalika oo kale. Wa bucuulatuhunna, raggooda ayaa axaqu mudan, biraddihinna, in loo fi dalik, in loo laabo, fi dalika, waqtigaas ciddada. Waa yahay raggaas la sheegaayo waa dadkii qabi jiray ee furay. Waa tasmiyatu shay bismi maa kaana iyo fankixu midaan iyadana wain khiftum an laa tuqsiduu filyataama, dad yatiin hore waaye. Ilaan rasuulka waxa warkiisa laa yutma bacda alxulmi, mar haddii la qaangaaro yatiinimo ma jirto. Qol waxaa jira haddana dhahaaya tasmiyatu shay bismi maa yakuunu, shayga in lagu magacaabo wuxuu ahaan doono. Innii araanii acsiru khamra, innii araanii, waxaan is arkay, acsiru khamra, anoo khamra majuujinaayo. Cinabo majuujina khamri ma ah, laakiin biyahaas majuujiyey waxay ahaan doonaan khamri. Marka qolka kan waa yatiinta waxay horey u ahaan jirtay, hadda yatiin ma ah, waa la rabaa in la guursaday, waa qaangaare. Marka tasmiyatu shay bismi maa kaana waay. Waayahay, qofkan waa in khiftum, lafdigan oo waa in khiftum, Alla wuxuu noogu tilmaamayaa qofka hadduu ka baqo inuu dembi ku dhaco, Inuu ka dadaalo, ka wareegto intuusan ku dhicin. Ixdaruu qabla alwuquuc, waa ixdaruu qabla alwuquuc, intaan lagu dhicin in laga digtoonada, laga wareegto. Kolka hore haddaad ka wareegato, goormaad ku dhacaysaa? Dembi ha ku dhicin. Marka fankixuu, haddii aydii yatiintii laga wareegto la yidhi xaqeeda ma gudin kartid layidhi, fankixuu maa daaba lakum min annisaa, guursada wixii idin wanaagsanaado oo dumar ah. Fankixuu maa daaba lakum, fankixuu lafdigan, fankixuu maa daaba wuxuu ka hor imaanayaa yatiinka. Yatiinta iyo dumar kale waxaa u dhexeeya, yatiinta wax kaa reebayo male, adaaba korsadayba, wax kaa reebayo male. Dumarka adaa waa lagaa reebi karaa, lagaa canaanana, aydaaba isreebi karto, isdaafici karto, ilaa abaal idinkama dhexeeyo, waxba uma aadan gelin. Laakiin yatiintan adaa koriyey, abaalaad ku leedahay, wax kaa xigo kaa daafacayna male. Farqigaasa u dhexeeya. Waayahay, fankixuu maa daaba lakum, maa daaba lakum waqti lafdigan wuxuu ka hor imaanayaa dabeecad ay isticmaalaan reer baadiyaha oo wiilka gabadh uusan maagin ee leeyahay sankaa laga gelina la guurso, gabadha wiil ayan maagina leeyahay guurso. Gabadha iyada badanaa waa loo dooraaye, laakiin iyadoon looba doorin makuu guuri aan la dhihina sanka laga gelina, taas lama ogola. Fankixu maa daaba lakum min annisaa, guursada wixii idin wanaagsanaad oo dumarka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amri jiray qofka hadduu rabo inuu qof guursado inuu iska fiiriyo, taasuu amri jiray. Idan shay waa inuu horta ku qanciyaa, markaas kadib waad guursan kartaa. Ama waxaadan ku qancinba, waxaa laga yaaba markaad guursato xataa si degdeg inaad u kala tagtaan. Mathnaa wa thulaatha wa rubac, mathnaa laba labo, wa thulaatha saddex saddex, wa rubac afar afar. Waa sidaas. Mathnaa labo, wa thulaatha saddex, wa rubac afar waay. Laakiin cadligaas waxaa la fiirinayaa in la iilay ithnain ithnaan ayaa laga iilay, thulaathana thalith aa laga iilay. Idan waa afar. Afar ka badan ma bannaan tahay? Maya. Bal waxaa suurto gasha qofka afar inuu qabo, laakiin mid uu furay oo rajiice ah inay jirto. Rajiicadaas ilaa ciddadeeda ay dhammaato naakaa lama guursan karo. Waa meesha keli ahoo qofka ragga ay ciddad ka gasho. Afaruu qabaa, haloo furay, rajicuu ku furay, hal dalaagu ku furay, haye laba ugu dhiman, xukmu rajci waa. Ilaa qoftaas ciddadeedu ay dhammaato, ha guursan yayna guursan, ilaa ciddadeeda ay dhammaato naa kale ma guursan karo, liannahu rajciyo bixukmi zawjaaday leedahay. Iska daa marka qof afar kaamil qaba in mid shanaad u bareero, maba soo dhowaaninba. Fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan, haddaad ka baqdaan inaydan cadaalad falin, hal ku kaaftooma. Oo maxay tahay cadaalad? Qasmiga. Hadday afar yihiin, mid kasta habeenkeed. Hadday laba yihiin, mid kasta habeenkeed. Tabar ma helaayo, hal baa ku kaaftoomo. Haddii kaleba afar ma biili karo, hal ha ku kaaftoomo. Ayib, waxaa suurto gasha qofka inuu hal u bataa suurto gasha, mid uu dayaco, saasna uu ku dhaqanayo reerkiisa. Taasay ku suurto gashaa. Waxay ku suurto gashaa qofta la dayacay hadday ogoshahay. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ka geeriyootay Khadiija bintu Khuwaylid, nin saxaabi ayaa u yimid rasuul, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, kuma anfacda iskaabilnime, gabar haweeney ma kuu guuriyaa?" Oo maxay ahayd? Gabadhii garoob. Gabadha waa tee? Wuxuu yidhi: "Walaalka gabadhiis Caaisha, garoobtan Sawda binta Zumca, Sawda binta Zamca." Waayahay, labadaba Sawda garoob aheedu guursaday, waa la aqalgalay. Caasha markii Madiina la tagay uu la aqalgalay. Gabdho fara badan ee guursay gadaal dambe oo ilaa sagaal gaaraya, id haddii lagu daro sideed ilaa sagaal. Ayadana habar ugu horreysay. Waxay ogaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkan yaryari inuu xoogaa u yara mahonaayo, laakiin xaqeed uusan ku dheelaynin. Markaasay tiri: "Rasuul Allow, xaqayga kuma haysto, meeshaad doonto u hooyo, weliba qaybtayda Caaishaan ugu daray, hay furan un bes, aan ka macnaa aan ka mid noqdo islaamaha jannadu." Caaisha waa la qabay, mana loo tegaynin, agteeda lama maraynin.
In lasoo salsalaamo ma ogiye. Marka taasoo kale hadday ogoshahay, Caashiyaan dhihin, sowdan le, sowdo, sowdan le, sowdo. Haddii taasoo kale ay dhacdo, sowdo ay cafiday oo kale Caasha ay ugu dartay, saas oo kale hadday dhacdo, waa la yeeli karaa qoftaas idaa xaqeeda ka tanaasushay. Laakiin hadday caadi tahay, mid kasta tookay kaa rabtaa. Fa in khiftum anlaa tacdilu fawaaxida. Waayahay, haddii kale waxaa laga yaabaaba ragnimadii xataa inay u diido, gacantii maalka inuu u diido, kala fogaansho dhulka kala fog inay u diidaan. Wax kasta ha ahaato, qofta laga iishay waa inay ogoshahay xaqeeda ka tanaasusha. Ama hadday leedahay xaqaygaan raba, ma la qasbi karo. Oo maa malakat aymaanukum, ow iktafuu maa malakat aymaanukum. Haddii kale ku kaaftooma waxaad milkideen. Addoomo ayaad leedahay oo surya ah, qofta ayada ah waa suryaysan kartaa, waa u galmoon kartaa bimilki lyamiin. Aayaddan waxay tilmaamaysaa bani aadanka Allah iska leh, milki ahaan Allah iskale kaamil ahaan, laakiin bani aadan inuu hanan karo, uu milkin karo, uu milkin karo. Maa malakat aymaanukum, aayadda saasay sheegaysaa, bani aadan in la milkin karo oo xaggii addoonnimada lagu milkin karo. Waa haddii la jihaado, lasoo qasbiyo. Wa addoonnimada ma aha kana foolxun iyo kana quruxsan ma aha, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam Zayd binu Xaarithuu lahaa odoon, wuxuu ahaa ay Khadiijo leedahay. Gabar waxaa loo guuriya Xabasha oo addoon ah, wiil madoobo ay u dhashay, Usaama ah. Asagan wuu cadda, addoon waa ah. Muxuu la caddaa? Carabtii caadiga aheyd ayaa inta isdagaashay, Zayd dadkiisa laga xoog baday, lasoo addoonsaday, Maka la keeno, laga gatay, Khadiija gadatay. Waa la heshiiyey. Zayd walaalihiisa u yimaadeen, waxay dhaheen: "Zaydo, waa la heshiiyey, inakeen aan baxne." Markaasuu: "Kufrigaan ogaayaa ma aadaay, bes waay, baadi ma rabo." Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu ogaaday ninka inuu iimaan qumin leeyahay, wuu xoreeyey. Isa asoo cad, qof cada ayuu addoon ahaa. Marka caddaan waa iyo madowey ma kale addoonnimada la sheegaayo, waa in qofka uu milkul yamiin galaa, wayna banaanteed ayda. Wa aatu nisaa, dumarkii siiya, saduqaatihinna, meherkooda siiya, nixlatan, siisma siiya. Fa in dibna, hadday ogolaadaan, idin dhiib noqdaan, lakum, idinka hadday idin ogolaadaan, can shayin, shay xaggiisa hadday idinka dhiib noqdaan oo idin ogolaadaan, minhu, meherka ka mid a, nafsan min nafs, naf ahaan ay u dhiib noqdaan, fakuluuhu, meherkaa cuna, hanii'an, xaaluu yahay mid dhiibaho wanaagsan, marii'an, hunguri mar leh. Walaa tu'tuu wa aatu nisaa saduqaatihina nixla. Ayib, meeshaan waxaa laga qaadanayaa, Alla uu noo sheegayaa, dumarka la guursanaayo meher in la siiyo inay tahay waajib, ha yaraado hase badnaado, meherka in la siiyo farad waaye. Wa aatu nisaa saduqaatihinna nixlatan waa masdar macniya, jalasa qucuudan oo kale waa ilin aataa iyo naxala isma leh, lafdi wada kala bed, laakiin macnahan isku mid wey. Nixlatan siisma siiya. Fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hani'an mari'a. Hadday idin ogolaadaan, fain dibna lakum, hadday idinku wanaagsanaadaan, idinku ogolaadaan, can shayin, shay xaggiisa. Fain dibna lakum, hadday ogolaadaan idin ogolaadaan, can shayin, shay. Fain dibna lakum, hadday idin ogolaadaan, can shayin, shay xaggi, minhu, meher ka mida, nafsan min nafsin, naf ahaan iyadoon la qasbin ay ogolaato, fakuluuhu hanii'a mari'a, cuna sheega asiga ah, asagoo ah mid diib oo xalaala, mari'an ahoo ciribtiis la mahdiyo oo wax ka daba imaan aan jirin. Mari'a waxaa la yidhaahaa kharaj oo ka daba imaad aan jirin. Wax baad cuntay, deyn way laguguma leh, maxaan dhahdaa, wixii iisoo gud laguma leh. Mari kaasaa la yidhaahaa oon dabagal aan lahayn. Fakuluuhu, lafdigan waxaa laga qaadanayaa haweenayda inay maal yeelan karto, milkin karto, qofkay doontana ay siin karto, meherkeed iidaa leh. Markaasay qofka siisaa la yidhi qaado iska cun. Inay wax milkin karto, Ha la qaba yaan la qaba, inay wax milkin karto ayaa laga qaadanaya meeshan. Waayahay, walaa tu'tu sufahaa, walaa tu'tuu ha siinina, asufahaaa aqlagaabiyadii ha siinina, amwaalakum xoolihiina ha siinina, allatii amwaashi jacala allaahu al uu yeelay lakum idinka idin yeelay qiyaaman qumitaan idinka dhigay. Warzuquuhum ayagaas arzuqa, fiiha amwaashi ka arzuqa, waksuuhum oga dhar xira, waquulu u dhaha lahum ayaga qowlan hadal macruufan la yaqaano. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, amwaalahum yaa fududaan, laakiin maya. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, aqlagaabiyadii ha siinina xoolihiina. Horta safiih maxaa la yidhaahaa? Man laa yuslixu tasarufahu diinan wa dunyan, qof tasarufkiisa aan hagaajisnayn ee la yidhaha safiih la yidhaahaa. Idan qofka mar haddii uusan ahayn rashiid, lama siiyo, maalkiisa laga ilaaliyaa. Meeshan waxaa laga qaadanayaa safiiha in yahay maxjuur, inuu istaahilo in la xayiro. Ha ahaado yaraan daraaddeed mid safiih u noqday, waali daraaddeeda, xanuun kale daraaddiis u noqday. Marba hadduu yahay qof aan adduunyadiisa diintiisa ana kala hagaajisan karin, maalkood dayacaayo, waa laga reebaa. Amwaalakum alaleeyahay, maalka idinka aad leedihiin ale. Haddana ma amwaalakum idaafadan waa idaafo oo istixqaaqiya. Waxay la mid tahay xasiiru lmasjidi oo kale, masjidka darintiisa isaga maale maya, laakin wuu mutay. Jullulfaras oo kale, faraska reeridiisa isaga ma milki ule maya, waa mutay. Tanna maalkan ayagaa mutay. Wiil aad dhashay ayaa wuxuu ka tegey wiil yaro 2 jira oo xooluu leeyahay. Wiilkaas maalkiisa adaa gacanta ku dhigaaya oo awowihii ah, ma laga qaadi karo. Amwaalakum waa sidaas. Amaa milki ahaan ayagaa leh iyo safiiha saa iska leh. Waayahay, amwaalakum waa sidaas. Idaafadaasayda ah hamoodin idink maalka idinka aad leedihiin ha iska dhiibina maaha. Maalka yatiinkan uu leeyahay adagas aad maamulayso ha u dhiibin. Waa allatii jacala allaahu lakum qiyaama, amwaasha su'aal uu ka dhigay qumitaan idinka dhigay oo taquumu bihaa diinakum wa dunyaakum, adduunkiin iyo diintiina ayaad ku toosisataan. Ilan qof baahan ma togan karo ya salaadii, soonkii, cibaadadii. Waxaa loo baahay arsaaq inuu helo qofka ghaaliban. Marka xoolihii aad ku istaagi lahaydeen ha iska siinina ninkan safiih ah. Haye, see la yeela? Maalka waa loo diiday, waa baahan yahay. Warzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qawla macruufa. Ka arzuqa, wax ka siiya, maalkiisa waaye, wax ka siiya, idinka u maamula, oga dharxira oo hadduu dhar u baahdo dhar oga gada. Waquuluu lahum qawla macruufa, hadal fiican ku dhaha. Maalkan idinkaa iskale, anaa idin barbaarinaya, waa idin dhaqaalaynayaa, inuu dhuman diidayaa, idinkaa iskale, anaga idinka ma idin kala wareegen, anaga milka uma yeelanin, idinkaa leh. Qowl macruuf ha u dhahaan, qowl macruuf. Soomaaliya waxay tidhaahaa agoon wixiisa sii, aabbihiis inaadan dilin ugu dhaaro. Ilan waxaa laga yaabaa inuu is idhaaho qofkan xoolahan urursanaayo aabbahaba asaga ima galaaftay, ilan waxma oga ninkaane. Marka xoolihiis waa in la siiyaa, laakiin loo maamulo, gacanta lagama saarayo, gacanta lagama saarayo. Wabtaluu lyataamaa, wabtaluu imtixaana alyataama, ogoomi imtixaana, xataa idaa balaguu markay gaaraan, xataa idaa balaguu markay gaaraan annikaaxa, guur markay gaaraan, fa in aanastum haddaad ogaataan minhum ayaga xaggooda rushdan toosnaan haddaad ku ogaataan, fadfacuu u dhiiba ilayhim ayaga u dhiiba amwaalahum maalkood u dhiiba. Amwaalakum dilalah maanta amwaalahum way mujeedaa. Fadfacuu u dhiiba ilayhim ayaga xaggooda amwaalahum maalkood u dhiiba. Walaa ta'kuluu ha cunina, ha amwaash ha cunina, israafan xadgudub ha ku cunina, wa bidaaran degdegsiinyo ha ku cunina, an yakburuu, lian yakburuu inay weynaadaan inaad kala degdegaysaan ha u cunina. Waman qofkii kaana ahaada haniyan hodan ahaadan u baahneen, falyastacfif ha ka dhowrsado, iska ilaaliyo. Waman qofkii kaana ahaade Faqiiran, wax ma qabe, eber ha ahaado, falyakul, ha cuno, bilmacruufi, se la yaqaano ha ku cuno, ha deensado. Waidaa dafactum ilayhim, waidaa dafactum, markaad u dhiibaysaan, idaa daraf lima yastaqbilaya, idaa daraf lima yastaqbil way, laakiin dafactum ficilkeeda maadi waa maadiga looma daynaayo. Fa idaa waqtigii dafactum aad u dhiibaysaan ilayhim yatiinta amwaalahum maalkooda markaad u dhiibaysaan, fashhiduu markhaati geliya calayhim dushooda, markhaati u yeela. Wakafaa billaah, alla ayaa ku filan, xasiiban xisaabiya alla ku filana. Wabtalu yataamaa, yatiinka imtixaana, yatiinka imtixaana. Maxaa lagu imtixaanaa? In xoolaha in loo dhiibo istaahilo in kale imtixaana. Fiqiga wuxuu dhihi jiray qof kastaa waalidkiisa shaqadiisa lagu imtixaanaa. Hadday gabar tahay hil baa loo keenaa, jikadaa loo geena, waa la isiga tegaa. Hadday mukulaal u damartay cunto, qoftaas waxba looma dhiibi karo. Hadduu aabbaha uu yahay beeraley, waxaa le maanta shaqaalaha adag way maamul, waa looga tegaa. Haddii shaqaalaha uu isku waalo mase uu khayaano mase ay dhacaan, waa laga ilaalinaa meesha. Hadduu dukaan leeyahay, maanta waxaa le dukaan adag way gad. Marka hadba waalidkiis shaqada u hayo ayaa lagu imtixaanaa. Xataa idaa balaqu nikaax, xataa waa ibtidaa'iyo, xataa idaa balaqu nikaaxa, hadday guur gaaraan, ay qaan gaaraan, waa hadday ay guur gaaraan, ay qaan gaaraan, ay tabar galaan. Fa in aanastum minhum rushdan, haddaad ka dareentaan toosnaan. Rushdi waxaa la idhaha caqli. Caqliga waxa wuxuu kale yahay caqlu rushdi, caqlu idraak, caqlu idraak iyo caqlu rushdi. Rushdi wuxuu yahay salaaxuddiin wa dunyaa, adduun iyo aakharo wax u suubada, u hagaagsan, ku toosan qofka hadduu samaynaayo, fadfacuu ilayhim amwaalahum, maalkoodu dhiiba. Amaa caqlulidraak hadduu yeesho, caqlulidraak maxaa la yidhaahaa? Wuxuu ka sahayaa wix asaga dhibay waa yaqaanaa, asaga dhibay waa yaqaanaa. Xoolaha in haddii laga qaato waa diidaa, maxaan rahdaa, haddii la khayaan waa ogyahay, laakiin male aqlu rushdi male. Waxaan aakhara lagu qabsana iyo waxaan adduunka ayaa hadhow ay dhibaato kale ay kaga dhalan doontaa iyo male. Aqlu rushdi ayaa la fiirinaa, aqlulidraak fiiri male. Aqlulidraak gaalka xataa waa leeyahay aqlulidraak. Waayahay, haddii uu leeyahay aqlu rushdi haluu leeyahay, hadduu leeyahay, fadfacuu ilayhim amwaalahum, maalkooda gacanta ka saara. Laakiin in markhaati loo yeelin waa noo dambaysaaye. Fadfacuu ilayhim amwaalahum. Haye, intaan loo dhiibin ay dhiibidii soo dhowaato, qofka xoolaha lahaa xoolaha inay ka socdaan oo ogaado, laga yaab inuu dhibaato keeno, kaasaa lala hadlayaa. Walaa ta'kuluuha israafan wa bidaaran an yakbaruu, ha u cunina xadgudub iyo ka degdegid aad ka degdegaysaan inay weynaadaan. An yakbaru macnaha lian yakbaruu, inay weynaadaan inaad ka degdegtaan ahaan ha u cunina. Kulli maalkan waa laga qaadan rabaa intaad aad hahaminina, ka ilaali, iska ilaali. Waman kaana ghaniyan falyastacfif, hadduu maalqabeen yahay ha iska ilaaliyaba, iska ilaaliyo. Waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf, hadduu faqiir yahayna ha ku cuno si macruufa. Macruuf maxaa lagu jeedaa? Ha cuno hadhow haddii ay shaqaalo samaystaan, wuxuu ku shaqayn lahaa shaqaalahaas oo kale ha u qabto, shaqaalahaas kharajkiisa oo kalena ha ka qaato. Maya, wax looga shaqeeya maba qabaan, soo maaha? Ha deensudo, hadhow ha iska gudo. Hadduu faqiir yahay ha ku cuno macruuf, hadduu qani yahay haba iska ilaaliyaba. Fa idaa dafactum ilayhim amwaalahum, haddaad u dhiibaysaa maalkooda, maalkooda meeshii lalahaa waayo, walaa tu'tu sufaah amwaalakum lalahaa waay. Amwaalakum meesheed waxay ahayd xoola ayaga ay leeyihiin. Fa idaa dafactum ilayhim amwaalahum, maalkooda markaad u dhiibaysaan, fa ashhiduu calayhim, markhaati u yeela. Waxaa laga yaabaa hadhow inay isbedelaanoo inta annag maba arkinba, intan yariista unbaa nala siiyey, daraaddeed markhaati u yeel. Wakafaa billaahi xasiiba, allaase ku filan xisaabiye. Allah ku filan, Allah ku filana. Adagase tii aadamiga gudo. Lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaan. Lirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun qayb Ayaa u sugnaaday oo waa dhexal. Marka xukmo dhexal ayaa faraha lala soo gala. Oo mimaagiya taraka alwaalidaani, labadii waalid ay ka tageen, walaqrabuun, qaraabadii. Walnisaai, dumarkii waxa u sugnaaday iyagana nasiibun, qayb, mimaagi ka mid ah oo taraka alwaalidaani, labadii waalid ay ka tageen, walaqrabuun, qaraabadii, oo mimaa qalla, wix yaraadaya, oo minu maal ka mid ah, oo kathura masbatay. Nasiiban ee jacalahu llaahu nasiiban, Alla ayaa ka yeelay qayb, jacalahu lahu soo qadar, mafruudan, nasiibkaasoo mafruudan la waajibiyey. Linnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Raggii wuxuu leeyahay qeybuu leeyahay wixii waalidkii uu ka tago, aabi, hooyo, qaraabadii, adeer iyo maxaan dhahdaa walaalo iyo waxay ka tagaan, qeyb uu leeyahay uu mucayana oo Alla u qoondeeyey. Taas xukmul faraa'ida aad la aadaysa dad u baahato qeybaha macruufa ayagu. Walnisaa'i nasiibun, dumarkan wuxuu leeyahay qeyb uu leeyahay mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, waalidkii qaraabada waxay ka tageen xaggooday qeyb ka helayaan, mima qalla minhu ow kathura, mima qalla wix yaraa xaggii ay wax ku leeyihiin, ow kathura masbatay. Xoolaha laga tegayo ha badnaadaano ha yaraadaano, dhaxaltooyo waa bes wixii uu ka tago maydkaas. Waayahay, hadda meeshaan waxaa la hormariyay ragga. Asalba waxaa horumarin istaahila ragga, dumarka isagoo qaybtii qaadanaya haddana awalan raggaa la sheegay, thaaniyan idaa la sheegay, leanno isaga ayaa afka hore ah. Ha yaraadana ha bataano, lama dhahayo waxaan wax yar waayo qayb ma galaane iska qaado, lama dhahayo. Isagaba inuu fasaxa ma ogiye. Nasiiban ee jacalahu nasiiban, Alla ayaa ka yeelay nasiib, qayb uu ka yeelay. Nasiiban mafcuulkeeda waa maxduuf, ficilkeedan leeyahay. Mafruudan la qadaray, mafruudan la qadaray, la qadaray di kalaba la waajibiyey. Farad waajib waay, mafruudna waa wax la waajibiyey, qadarna waa la dhahaa. Alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahi tacaala sita oo kale. Alfuruud almuqadara, furuud almuqadara waa la isku xijiyey labadaba. Waayahay, nasiiban mafruudan marka saas lagu leeyahay waxaa lagu dirhayaa ogow faraa'id. Rag hadduu yahay, hadduu aabbe yahay, hadduu maxaan rahaa uu zooj yahay, haddii uu yahay walaal muxuu heli karaa? Haweenta idina mid la qaba hadday tahay, hadday walaal tahay maxay heli karta? Meeshaas jidkaas faraa'ida la yidhaahaa mafruud. Waayahay, wa idaa xadara qismad, xoolihii waa la qaybsanayaa, dadkii lahaa waa dhooban, masaakiinaa soo dhoobatay, xoolaa la qaybinaya, intay soo maqleen ay moodaan midhaa qof kasta in la siinaayo. Wa idaa xadara alqismata, qaybta hadday soo xaadiraan, ulqurba, qaraaba ku u saaxiiba, walyataama, yatiin ay soo xaadiraan, walmasaakiinu, masaakiinta hadday soo xaadirto, farzuquuhum, aygaas arsaaq ka siiya, minhu maalka xaggii wax ka siiya, waquuluu dhaha, lahum ayaga ku dhaha, qowlan hadal ku dhaha, macruufan liyaqaano. Dad dhaxalkii aan lahaynaa soo xaadiray, maalkan la qaybsanayo moodeen xoolo qof kastaa la siin karo, see la yeela? Lama aflagaadaynaayo, waa loo qaboojina, waa loo tartiibina, laakiin mid kastaaba waxaa la siinaa wax yaro waa raac uu ka dhigto, wax yaro waxyara jaabka loo gelina. Laakiin dadkii meesha joogay oo ahlufaradka ah oo maalkaas yeesheen inay ogol yihiin waa haddana falkaas sunna ma amase waa waajib? Waa sunna calaa wajhi istixbaab wa. Wa idaa xadara qismata ulilqurbaa, qaraabada meydka wa, walyataama, yatiin caadi oo agoon ah u baahan, walmasaakiin, masaakiin baahan, farzuquuhum minhu, wax ka siiya, waquuluu lahum qowla macruuf calaa wajhi alistixbaab waaye. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim walyattaquu llaha walyaquluu qawlan sadiida. Marka waa laga soo baxay axkaamtii dhibka badneed, meeshan waa iska durduri waa. Walyakhsha aladiina, kuwii ha ka baqaano Allah, walyakhsha aladiina Allah, walyakhsha Allah aladiina, axadka laga baqay Alla waa maxduuf waay. Walyakhshaa, Al ha ka baqaano, aladiina kuwii Al ha ka baqaano, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda, duriyatan, owlaad hadday ka tegi lahaayeen, dicaafan oo tabar daran hadday ka tegi lahaayeen, Ilaahay ha ka baqaan wixii lagu samayn lahaa, ha ku xisaabtamaano.
Khaafuu way u baqi lahaa calayhim dushooda ay u baqi lahaayeen. Walyattaquu llah, al ha ka baqaan mar labaad haddan. Walyaquuluu ha ku hadlaan qowlan hadal sadiidan toosan. Waayahay. Walyakhsha aladiina low tarakuu, waxaa lala hadlayaa qof baa dhintay, waa dardaarmayaa. Qofkaa dardaarmaayo wuxuu leeyahay owlaada yaa joogta yaryara. Waxaa laga yaabaa qofka mar haddii uu xanuun qabto aakharada la weynaanayso, waxaan bilaashun baa loo daldalan doonaaye aakharada ubadsuu dhahaya. Markaasuu wax badan sadaqa dhiibaya. Markaasa laleeyahay qofkii meesha joogay, kaba soo qaad adiga inaad sakaraad tahay, ilmo yar yar ay kaa dambeeyaan, ilmahaa sida la yeeli lahaa ku fikir, kuwaaga oo kale kuwaana Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso oo ilmahan in wax loo dhaafo ka shaqee. Waquuluu qawlan sadiidan, micnaha qofkaan xanuunsan hadal quman u dheh: niyow, saddex kamal meel ka badan laguma ogola, maalkan haku dheeldheelin, ayaa la kaa dambeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu ku yidhi asoo xanuunsan saasoo kale: An tadara warathata aghniyaa khayru laka min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Ilmahaaga inaad ka tagto ayagoo malqabeennaa ayaa kuu dhaanta intaad ka tegi lahayd ayagoo masaakiin oo dadka tuugsanaya. Idan meesha ha milicsadaano dadkan. Walyaksha aladiina kuwii Ilaahay ha ka baqaan, low tarakuu haddii ka tegi lahaayeen, min khalfihim gadaashooda, duriyatan awlaad, dicaafan tabar daran, khaafuu calayhim ay u baqi lahaayeen, khaafuu calayhim ay u baqi lahaayeen. Taas ha oga cabsadaano saas oo kale. Walyattaqu llah, walyattaquu ha ka baqaano dadkaas meesha xaadiray Allah, al ha ka baqaano. Walyaquuluu ha dhahaano, qowlan hadal ha dhahaano, sadiidan toosan, ninkan hala hadlaano. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulmaa, ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama yatiinta maalkeeda cunaya, dulman gardara ku cunaya, inamaa inkalme ya'kuluuna way cunaan, fii buduunihim colooshooda muggeeda cunayaan, naaran ay cunayaan. Waayahay. Wasayaslowna way gelayaan, saciira naar horaysa ay gelayaan. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala yataama dulma. Marka lasoo laabay, Alle wuxuu ihtimaam siinayaa maskiinkan laga tegay oo laga dhintay, aabbihii difaaci lahaa ka dhintay. Markaasa laleeyahay kuwa xoolahaada yatiintaas maalkooda cuna, ku cuna gardarro, waxay cunayaan naar. Taasoo kale waxaa la yidhaahaa tasmiyatu sabab biismi lmusabab. Sababka ee waxaa la siiyeyba sababka magaciisa, musababka naar waay. Sababkan muxuu yahay? Maalkaas, maalkaasaa laga dhigay naar si looga baqo, loo ogaado qofka usoo xaadirsado xoolaha hadduu cuno kaanama asoo naar liqliqay oo kale inay yihiin. Waa taxdiir, taxdiir weyn waay. Ina aladiina yaakuluuna amwaala yatama dulma inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara. Kuwa xoola yatiinta cuna gardarra ku cunaaye, colooshooda muggeeda cunayaan oo naara, naarana cunayaan. Ya'kuluuna amwaal yatama, amwaala aad ka bedelaysa, naaran cunayaan. Amwaala si u kordhinada naaran loo kordhigaya. Waa leeyahay wasayaslowna saciira, naar horaysa geli doonaan. Yuusiikum Allahu fi awlaadikum. Asalba faraa'ilka yuusiikum walakum yastaftuunaka, saddexdaas aayadood ka kooban yahay. Saddexdaas aayadood inta ka baxdaa wax yar waa. Saddexdaas aayadood qofkii aad u barta, micnahooda dhedhamiya, faraa'ida maba ka maqnaa. Yuusiikum Allahu, Alle wuxuu idinkula ballamayaa, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, awlaadiina sha'nigood. Alle wuxuu idinkula ballangelayaa awlaadiina sha'nigood inaad toosisaan. Meesha waxaa laga qaadanayaa Alle inuu ku dhaamo aabbay hooyo say kuu jecelyihin ka daran Alle kuu jecelyahay. Waayahay. Lidakari kii laba wax u sugnaaday mithlu xadi lunthayayni, laba gabdhood dheeftooda oo kale. Fa in kunna hadday yihiin dadka laga tegay nisaan gabdha hadday yihiin fowqa thnatayni laba ka badan, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, meedku wuxuu ka tegay saddex ka meel laba meel. Horta waxaa lagu yidhi lidakari mithlu xadi lunthayayni. Waxaa dhintay meyd, wuxuu ka tegay laba gabdhood iyo hal wiil. Halkii wiil naftiisaba laba gabdhood waa kaloo noqonayaa. Idan kaanama aso afar gabdhood ka tegay waa.
Maalkii afar qeyba laga dhigaa, laba qeyb wiilka la siinaa, laba qeybna labada gabdhood. Fain kuna nisaa'an fawqa thnatayni falahumaa thuluthaa maa tarak. Hadday yihiin gabdho oo saddex ka badan, ugu yaraan saddex le ka soo qaad, maya, ithnayn miya? Haa, labo, saddex hataa gaar, afar gaar, laba laaka kuu yar. Hadda Qur-aanka laboo sheegayaa. Maalinkii saddex ka meel laba meel ay leeyihiin, saddex gabalaa laga dhigaa, laba gabal labadii gabdhooda la siinaa. Falahuna thuluthaa maa tarak. Fain kaanad waaxidatan, hal hadday tahay, falaha nisfu, waxay leedahay nus. Hal gabara joogto, maalkii nusaa laga dhigaa, nuskaas ida qaadanayso, wixii soo haray dhaxaltooy Allah u sahlo. Hataa haddii la doono adeekoraad hata hadduu yahay waayo. Wali abawaahi, meydkii labadii dhashay waxay leeyihiin, likulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labada ka mid a, asudusu, lix meel meel ay leeyihiin, oo mimaa taraka, waxaase ka tegaya. Waa goorma? In kaana lahu, meedka hadduu leeyahay, waladun, awlaad hadduu leeyahay. Meedaa nin baa dhintay, haddii la doono gabarow ka tegey, haddii la doono wiilow ka tegey, walad un, aabi hooyo lix meel meelay leeyihiin, aabi hooyo lix meel meelay leeyihiin. Fain lam yakun lahu waladun, fain lam yakun, hadduusan lahayn, lahu asaga, waladun, awlaad, waxba ma dhalinba, waa murduxan yahay, keligiisa waa dhintay. Wawaritha, way dhaxlayaan, abawaahu, labadiis waalid ay dhaxlayaan. Faliummihi, hooyadiis waxaa u sugnaatay, athuluth, saddex ka meel, saddex ka meel hal meel. Awlaad ma dhalin, aabii hooya joogo, saddex ka meel meel hooya qaadanayso, inta kale aabbaha iska leh. Waa xaa'is aabbaha markaas, waa casabo, casabo waa wax ka fakanaya male. Ahlu farad hadduu la kulmo haa, laakiin zawja hadduu la kulmo oo kale qaybteedii qaadan. Zawja idina meydka hadduu awlaad leeyahay sideed meel meelay leedahay, hadduusan awlaad lahaynna afar meel meelay leedahay. Fain kaana lahu, hadduu leeyahay meydkii, ikhwatun, walaalo, ikhwi akhwaat tacduduu leeyahay meydkii, faliummihi sudusu, hooyadii waxay leedahay lix meel meel. Kolka hore maxay lahayd? Saddex ka meel hal meel. Hadda lix meel meel ay leedahay, waa haddii walaalo la helo. Waa goorma waxaasoo dhanba? Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusi, u dardaarmaayo, biha, dardaarankii, oo daynin, deen. Markii dardaarta la fuliyo, deynta la gudo kadib ayaa xoolaha la qaybsanaya. Minhaaj wuxuu dhihi jiray: yubda'u min tarikati lmayiti bima'unati tajhiizihi, uma tuqdaa duyuunuhu, uma tunfadu lwasaaya, uma tuqsamu albaaqi bayna alwaritha. Awalan waxaa laga bixinayaa kharajkii lagu duugi lahaa qabrigii, karfintii, baabuurka shidaalkiisa, waxaasa laga bixinaa. Waxaas markii laga bixo, lasoo duugo, waxaa loo soo noqonayaa deyntii waa la bixinayaa, dardaarankii waa la fulinayaa, wixii soo haro walaalaha iska, waxaa iska dhexaltooyada iska leh. Ma jiro xoolaa la qala iyo saasa wax la yeelayo, maya. Waayahay, aabaa'ukum, aabayowgiina, iyo wa abnaa'ukum, wiilashiina, laa tadruuna, ma ogidiin, ayuhum, midkoodii, aqrabu dhow, lakum, idinka idin dhow, nafcan, waxtar. Qof waxtar idin leh oo wax idin taraya ma ogidiina. Alla soo yeelay yeela bes, amarka alla bes qaata. Fariidatan farad Allahu dalika, alla taas ayuu qadaray, fariidatan qadarad, fadiiladaasoo min Allah, fariidadaasoo min Allah, alle xaggiis ahaatay. In Allah alle kaana wuxuu ahaaday alle caliiman, al og wax kasta, xakiiman, falsan. Caliiman xakiiman ismaani min asmaa illahi tacaala. Wa allahu subxaanahu wa tacaala aclam.